وما اجتمع الثقات على كتاب كما اجتمعوا على صدق البخاري، ويرضى المسلمون على حديث إذا ما قيل أخرجه البخاري. فليت الأحمق المخبول أضحى مدادا في شروحات البخاري، لكنا قد رأينا نفع علم وأبدل ليله نور النهار، وأبدل ليله نور النهار.
Shubhada labaad ee lagu furo Imaam Albukhaari saxiixiisa iyo riwaayaadka ku jiraba waxaa ka mid a inaanay jirin nuskho Imaam Albukhaari gacantiisa uu ku qoray oo khadkiisii ah oo hadeer laga warinayo laleeyahay Bukhaari baa qoray oo khadkaa leh, in aanay jirin oo lahaynin. Shubhada noocaasna saddex weji baynu kaga jawaabayna. Wejiga koowaad wuxuu yahay, maaha saxiix sheegashada noocaasi, saxiix maaha. Bal wuxuu sheegayaa Imaam Alfarbari, wuxuu sheegayaa inuu asalkii Bukhaari qoray inuu ka daalacday oo uu ka wariyey oo uu ka minguuriyey, oo wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Ibraahim ibn Axmed Almustamli: intasakhtu kitaab Albukhaari min aslih. Asalkii kitaabkii Saxiix Albukhaari oo Imaam Albukhaari gacantiisa ku qoray baan ka soo guuriyey oo aan marka waxa weye ka qortay buu leeyahay. Kaana cinda Moxamed ibni Yuusuf Alfarbari, wuxuu ag yaalay kitaabka uu Bukhaari qorayna alimaam Moxamed ibni Yuusuf Alfarbari ayaa hayay buu leeyahay. Marka xujada ah kitaab uu qoray Saxiix Imaam Albukhaari uu qoray baan lahaynini maaha mid saxiixa ma aha. Imaam Alfarbari ayaa hayay, waxaana ardayduna saasay marka waxa weye uga sii qaadanaysay sida uu Abu Isxaaq Almustamli baa uga sii qaatay. Imaam Alfarbari saddex jeer buu ka maqlay. Hadaynu wejiga labaad ee jawaabta u nimaadno, Imaam Albukhaari saddex goor buu ka maqlay, isagoo markaa Farbari arday khaas u ahaa Imaam Albukhaari, in badanna kitaabkiisa saxiixa ka dhageystay, nuskhadii Imaam Albukhaari uu qorayna hayay, oo marka waxa weeye sidaa iyada ah loo kala warinayay. Jawaabta saddexaad waxay tahay, su-aashaas ama shubhadaas haddaynu su-aal kaga jawaabno, haddii kitaab kutubta ka mid ah la waayo nuskhadii asalka ahayd ee uu qoray cidda mualifka ahi, miyay taasi tahay mid ka hor imanaysa inuu kitaabku kitaab sugan yahay? Miyay tahay mid duraysa inuu kitaabku kitaab sugan yahay? Jawaabta noocaas, su-aasha noocaasa ayaynu kaga jawaabi karnaa shubhadaas, oo de waxaynu leenahay taasi kuma khaas aha Imaam Albukhaari iyo saxiixiisa. Waxaa jira kutub fara badan oo ay yar tahay kutubta qadiimka saasay u badan yihiinba inay aad u casiis tahay oo ay u yar tahay in la helo kitaabkii asalka ahaa ee mualifka qadiimka ah uu qoray in la helo. Axaadiista qadiyada labaad waxay tahay, axaadiista Bukhaari ku jirta maaha axaadiis Bukhaari dhammaantood la kaliyoobayoo cidaan Bukhaari ahayn kasoo heli mayno ma aha. Bal waxaa la hayaa dee kutubtii axaadiistii uu la wadaagayay sunanta iyo mustadrakaadka iyo jawaamicda iyo muwada'a iyo kuwa lamidka ah uu la wadaagayay ayaa ku jira. Marka wax Bukhaari la kaliyoobay, ummadda kale kala kaliyoobay ma aha. Taa iyada ahina dee waxayba meesha ka saaraysaa Bukhaari kitaabkuu qoray baan la haynin. Qadiyada saddexaad waxay tahay, culimadii muslimiinta ee kala dambeeyey lama hayo cid kitaabka Bukhaari ku naqdiday nuskhadii asalka ahayd baa la waayey, oo shaki kuma jiro in Bukhaari saxiixiisii uu yahay kan inala yaala. Waayo haddii shaki ku jiri lahaana dee cid baa la heli lahaa a'imadii Imaam Albukhaari ku xigtay iyo kuwii kusii xigay iyo kuwii ardayda usii ahaa sida loo kala qaadanayay ilaa maanta in la helo. Bal marka waxa weeye khalad ku yimi Saxiix Albukhaariga ku yimi. Qadiyadda afraad waxay tahay, su-aasha aynu kaga jawaabeynaa, dariiqa muctamadka ah ee xadiiska lagu sugaa, ahluxadiiskuna ay yaqaanaan, waa dariiqa riwaayada ah. Dariiqa riwaayada ah wey in la kala wariyo oo samaac lagu kala qaato, la kala maqlo. Qadiyadaasa asal ahayd ee casriyadii hore. Casriyadan dambe ayaa waxaa faafay in la kala qorto, laakiin a'imadii hore waxay ahaayeen qaar xifdi badan bay ahaayeen. Rabbina subxaanahu watacaala iyaga ayaa uu ku xifdiyey sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
لكنا قد رأينا نفع علم وأبدل ليله نور النهار.